المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan soo dhaweynaynaa oo ku faraxsannahay wafdiga ballaaran ee maanta halkan inoogu yimi, ee hogaaminayo gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden, mudane Sakariya Xasan Wacays, wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo biyaha oo isaguna isku xidhaha ah, Cismaan Sheekh, labada hablood ee walaalaheen qaaliga ah oo runtii Sweden aan isku aragnay, Leyle Maxamed oo iyadu runtii ka socota NGO, muxuu ahaa, caruurta iyo hooyada inay wax ka qabtaan loogu talagalay, iyo Mune Aadan oo isna ka socota horumarinta manaahijta dalka Sweden oo runtii PhD na iminka diyaarinaysa, Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar iyo xildhibaanka guddiga arrimaha bulshada Cibaade Maxilmi, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka meesha fadhiya, dhammaantiinba horta waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima oo qiimo leh oo loogu gogol xaadayo wafdi sare oo runtii ka socda, muxuu ahaa, waddanka Sweden oo dhowaan inoo iman doona insha Allah. Gogol xaadhayaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, Gabiley ku soo dhawaada. Runtii magaalo kan xafiiska soo qaata. Runtii waxa weeye waa magaalo aad ogtihiin oo hodol ku ah dhulbeereedka iyo wax soo saarka. Baahiyad badanina runtii way jiraan. Waxyaaba aan qabano oo maaragtay dowladda hoose adeeg bixin ay qabato aada u badanina runtii way jiraan. Waxbarashada, caafimaadka, waxyaabo fara badan oon kabnaan runtii way jiraan. Marka isku xidhaheena ama coordinatorka oo Cismaana ayaanu ka wada xidhiiri doonaa wixii dambe iyo nidaamku siduu yahay. Laakiin waxaan idinka mahad celinaynaa socodka intaa leegeed noo soo gasheen ee waddanka ku timaadeen, ee doonaysaan inaad insha Allah mustaqbalka baahiyaadkayga wax ka ogaataan oo si mashaariicdaas looga ay uga qabsoomaan. Marka xidhiidhkaasi way noo bilaabmay. Jaaliyadda runtii dee kiis waxaan ujeedaa waxaa lahaa Sakariye ayaa abaabulkeeda lahaa, waa nagii Sweden nimi. Insha Allah inaanu marar badan soo noqono waan rajeynaynaa. Xidhiidhkeennaa bilaabmay dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa inuu isna sii socdo adkaadana waan rajeynayaa. Waana dee muxuu ahaa mar kasta ka cudur daaranaya inaanu idinka hor nimaadno meelo fogfogo, si dhuman baad noo soo gasheen, laakiin kusoo dhawaada Gabiley. Xidhiidhka wixii imika ka dambeeya mashquulka annaga nagu badan waxaad la xidhiiri doontaan Somaliland. Waxaanu dheernahay annaga hablaha nagu badan. Sanadkii horena, muxuu ahaa, xildhibaanadii golaha deegaankii horena inan baanu dheerayno, muxuu may lahayn golayaasha deegaanka dalka. Sanadkana laba hablood oo maaragtay runtii aanu aada u jecelnahay baa nagu jira, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada oo howlahan aynu ka hadlaynaa way wada hoos tegayaan iyo Cismaan ayaa wada xidhiidha haddii Ilahay insha Allah. Khayr baan idin rajeynaya, socod fiican iyo shantan isku soo noqona haddii Ilahay.